Walaalayaal, dadka kale oo la saamaxaa waxay fure u tahay xidhiidh wanaagsan oo farxad leh oo dheer oo dhinac walba ah oo lala yeesho iyaga, ha ahaadeen xubnaha qoyskeenna ama dadka aynu wada shaqayno ama dadka ka tirsan bulshada aynu ku nool nahay ama ku dhex nool nahay ee xidhiidhku inaga dhexeeyo. Ma sahlana inaynu dadka kale ee inagu xadgudbay aynu saamaxno. Sidaas oo ay tahay, Ciise Masiix wuxuu masiixiyiinta barayaa inay saamaxaan oo ay saamaxaan dadka oo aan inooga cudur daaran ama soori inagu dhihin ama xataa iyagu aan cafis inaga dalban, si aynu si buuxda u kaamilno doonista Ilaahay ama uu Ilaahay raalli inooga ahaado. Waxaa ereyga Ilaahay ee Injiilka ku qoran, Ciise Masiix oo sii hadlaya oo xertiisa ku adkaynaya cafiska ama saamaxaadda ayaa odhanaya aayadda 14aad: "Waayo, haddaad dadka u cafidaan xumaantooda, Aabbihiina jannada ku jira ama Ilaahay ayaa idin cafiyi doona. Laakiinse haddaydan dadka cafiyin, Ilaahayna xumaantiina idinka cafiyi maayo."